Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu weyn caawa Kamal Dariga. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku saabsan suuqa kala iibsiga ciyaartooga Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaanu eegi doonaa. Runtii waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal ugu jiray, share-tii like-ta nuska dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.
Weel salaam socota maqaarkii baan eegi doona. Waxweeyaan ciyaaruhu iyo habeenka waxaa ka mid ah war serious ayaa sheegaya Manchester City weli inay qarka u saaran tahay la wareegida ciyaartooga Elliot Anderson oo Manchester iyaga ay ku dagaalamayeen. Maalin Man City dalab ay direen, waa laga soo diiday. Iminku saac ugu dambeeyey qubarka suuqa wuxuu sheegay Fabrizio Romano in Manchester City ay mar kale diyaarinayso dalab cusub oo ay ku tijaabinayaan Forest si ay u qaataan Elliot Anderson. Maalin waxaa la sheegay madaxweyne Eder oo Forest waa wareersan yahay, xataa waxaa jira isgaadgaad lagu hayo Morgan Gibbs White. Arsenal ayaa la sheegay haddii ay lacala wayso ninka la yidhaahdo Rogers, waxay rabaan baa leeyahay Gibbs White inay qaataan. Marka kooxdu waa wareersan tahay, Ederson iyo White inay mid celiyaan bay doonayaan, laakiin City howsha waa karkarinaysaa, macnaha waa laabteen. Saacad ugu dambeeyey Fabrizio iljibiskiisa socday, khishkiisa socday, waa soo celinaa leh. Markii cabaar ay joogto kadibba Ederson, macnaha waxa waaye suuqa lagu tartamayo. Ana ma sheegino, ana ma ugu soo horeynin, haddaba ogaada warkan, anigaa soo sheegayey, anigaa soo sheegayey. Waa macnaha ya suuqa laisku galo. Ninkan Sky Sport warbaahin weyn England buu la tartamaya, niman kaloo suuqa jira. Marka waa soo biisoo le macnaha marka aragtid wax uu soo laba celcelinayo, wuxuu soo celcelinaya dad aragtid fadhisa weynaa jira. Marka wuxuu sheegay in Manchester City ay ku kalsoon tahay heshiiskan inuu dhacayo ya kadib markii ay muddo bilood ay ninkan arkiisa hogaaminayeen ilaa iyo Maarso. Manchester United waa ay doondoonaysaa, laakiin City ayaa aad iyo aad mataqaana kalsooni ugu qabto ninkan ku cadcad arrintiisa. Marka Elliot Anderson ugu yaraan 100 milyan isjabwa. City waxa weeyaan eer cusub ee gashay, Pep Guardiola baxay, haddii kooxda lasoo dhisayaa. Marka Khaldoon wuxuu yidhi annaga si kastaba Pep Guardiola ha u baxo, Man City xoog badan ba haddana soo saari doonaa buu yiri. Waa arki doonaa kolley seasonkan. Kolley saacad ugu dambeynaa Barais Rodri uma muuqan inuu ka iska dhaafi doonaa la malaynaya, sida saaxiib Frigad waa Rodrigood in loo sii dhaafaa laga yaabaa haddaysan meelaha kale fadhis ka imaan. Marka Man City war serious baa caawi jira. Dhanka kale Rashford asaga imaanshaha Gordon ayaa waxaa lisleeyahay waqtigiisa kooxda kubadda cagta Barcelona way u dhamaynaysaa, maadaama Barcelona xataa Bernardo Silva uu soo galayo, Alvarez weli Barca ay raadinayso, inkastoo Brian arrintiisa qabowday. Marka Gordon wuxuu sheegay ciyaaryahan ku qalqaaliyey inuu yimaado kooxda kubadda cagta ee Barca inuu ahaa Rashford. Wuxuu sheegay inuu mar walba wuxuu iga sheekeynayay wuu leeyahay runtii siday mataqaanaa Barca u tahay koox aad spirit badan. Wuxuu iga sheekeynayay magaalada quruxdeeda, goobaha ku yaala inay aad u fiican tahay in lagu noolaado ya. Marka isaga ii miciyay wuu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka waxaa maqli jiray adaa i wactay u dulqaado. Rashford asaa wacday Gordon oo magaalada u miceeyo. Hadda waa ka Barcelona meeshii ninkan laga rabay inay bixiso 30 milyan waxay taagan tahay 13 milyan dhiiba Manchester. Marka waa iska fahmi kartaa, muku rabna caadi waa nin 30 milyan laga rabo waade oo 13 milyan soo istaagayo. Maxaa waa inuu ninka qaadan rabin baad arkaysaa. Xilli Lamine Yamal uu sheegay ciyaaryahanno kubadda cagta ku xaqiran inay jiraan oo aan la buunbuunin, laakiin laaciba sida Gerard Martin oo kooxda Barca u ciyaara, xataa ninkaas Bastoni hadda Barca iska dhaafay inay qaataan, macnaha waxa ma heli karaan ugu yaraan lacag badan. Marka dad badan waxay leeyihiin Martin asaaba ka fiican bay lahaayeen Bastoni. Gerard Martin oo kale waa nin aan la xaqirin ku leeyahay, Thomas Muller oo kale nin lasoo xaqriyo ku leeyahay runtii, Fabián Ruiz oo PSG ka tirsan dhexda nin la xaqriyo buu ku leeyahay runtii. Cole Palmer asaga waxa weeyaan maba ahan buu leeyahay ninkaas ciyaaryahan underrated ah maba ahan buu leeyahay, ileen waxa weeyaan ninka number 10 wata kooxda Chelsea waa kaalinta sagaalada Ballon d'Or ka dhamaystirayaan buu. Ninkaas waxa waa waaweynka uu leeyahay, macnaha ninka la yiraahdo Lamine Yamal wuxuu ammaanayaa Palmer buu ammaanayaa, isagoo wareysigii sidoo kale ku sheegay in xoogaa yar luqadda Ingiriiskan wax badan uu ka garanayo. Ya waxa weeyaan ninkan waxaa laga hadda u bilaaban tahay, laakiin ya Messi wuxuu yidhi ani Ingiriiska waa aqaanaa, laakiin dad public inaan ku hadlo yaan xoogaa yar ka cabsanaya wuri, macnaha oo imarada amay kaa dhacdaa iga taa mooyaane aad u fahmay wuri luqadda Ingiriiska. Marka Messi sideed Ballon d'Or batala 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 loo kusoo qaaday. Marka Yamal xafladaas waa taga oo Ballon d'Orka hadda. Marka Yamal wuxuu sii bilaabay luqadda Ingiriiska inuu iska sii adkeeyo. Daraad waxaan arkay xoogaa yar asagoo intuu ku tutuurtay luqadiisa iska gashta, haddana iska qoslaya. Waa ay bilaabanta wuri aniga. Asaga wuxuu yiri taqaanaa shalay wuxuu yiri aniga Ballon d'Orka Tii hadda ugu dambeysay Cusmaan qaadayay in aan qaada isku malaynayo kulaha, laakiin hadda leelee kacsiduu leeyahay runtii. Ma macnaha sanad dhexdaas Ballon d'Or qiimihiis ma ogeyn buuri. Dadkii dhan Ballon d'Or, Ballon d'Or, Ballon d'Or markaan arkuu leeyahay. Hadda uu soo socday Ballon d'Or sanadkan World Cup hadduu ku guuleysto, Yamal fursad fiican buu haystaa. Marka Lamine waxa uu sheegay, marka Lamine waxaa la rabaa bahashan iska adkeeyaa la rabaa, xafladaas marka la tagay inuu ku shuqulayaa la rabaa. Messi sideed Ballon d'Or gacantiisa ku maqan tahay, asoo batala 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 lay dhahay, micnaha kamara wowo wowo kamara wowo kamara wowo soo dhahay uu dafay ya. Marka kana waa sugnaa isagana waxa weeyaan inuu bahasha iska adkeeyaa la rabaa. Fiiri maalin weyd xafladda markuu joogo Ballon d'Or, turjumaantaa ka dhuntay, baalka dhagta ugu jiray aa wareeray. Mogta waxaa technical waaye, wax cilad wax farsama iska dhici karto. Yamal wax la weydiinayo meel ka keeno waayey oo gara waayey. Marka waana Messi maalin yiri, macnaha wuxuu yiri qof walbow hadda iska sii jilci yiri luqadda Ingiriiska. Qof walba wuu u baahan yahay luqadda inuu barto. Waxa maxaa la yiri, maxaad ka shalaysaa Messi waa la yiri waayahaaga? Wuxuu yiri inaan berigan yaraa aan wax baran waayo. Messi ku dhaha oo banooniga aad taageertid maanta dadka aad ka dambeysa ka mid a, wuxuu ku leeyahay inaan yaraanteeda wax soo baran waayo aan ka shalay, uu ku leeyahay Messi, oo weliba sidoo kale aan soo baran waayo, ku leeyahay luqadda Ingiriiska. Nin taajir waa de aa shalay wuxuu qabaa haddaan ka faa'iidaysan lahaa beriga. Marka wiilku waa kaa fiican yahay, hadda private ka aadayo oo buuggiisa qaadanayo, wax baranayo, is adkaynayo, jaaniskiis waa imaanada. Adiga adduunkan saa ma ahaanayo. Adiga adduunkan hadaad is leedahay wax adduunkan yacni waxa weeyaan macnaha kambalo waaye, waxbarasho saas ma ahan. No, adduunka waa isbedelaa, saan wareeganaa. Maalintaas waxaa la iska rabaa raggeeda yaa aqoon leh ay imaan kartaa. Adduunka waa isbedelaya. Marka wax bara hadda, weliba cunuga markaad tahay inaad ka faa'iidaysato weeyaan. Marka alxamuum Lamine sidoo kale wuxuu sheegay, horta wuxuu yiri Neymar, waxaa la yiri ciyaaryahanada aad jeceshahay marka Barca laga tago inaad ku raaxaysato maqaarkooda. Wuxuu yiri Neymar, Neymar wax kaaga dhiga abo abo ninka Neymar waa macaynaa asaga yaa Neymar lesigaas u macaynaayo mashaqaystaha uu i macaynaa ka war. Aniga Neymar laacib waa sax, waa Barcelona kusoo arkay, ninkaas waa fiicnaa, laakiin wax saas ma aha. Aniga banooniga ciyaartooygu muxuu qabteen ku qiimeeyaa? Waxuu qabsaday ma laha. Xataa waddankiis weligiis hal koob uma qaadin, wax ma taraayo. Ballon d'Or iska badaayay, waa kaas isbitaalada jijiifa. Hadda xulka hataa waxaa lagu waray baryad lagu wada micnaha madaxweynaha heer Ancelotti wuxuu gaaray madaxweynaha oo Brazil inuu la fariisto, uu yiraahdo war ninkan seen ka yeelaa, madaxweynaha waddanka dhan oo siyaasadda maahan ka isboortiga. Marka wuxuu yiri Neymar waa idolkii, yiri number one, waa ragga aan jeclahay inaan daawado, uu leeyahay ciyaartooda. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay Doku Arlabiya bala ka maskaxda in laga garaac uu rabaa isleedahay marka qaar. Cunuga laba mid waa cunuga belo waaye shay xataa isaa is ogeyn umalaynaysaa. Hadda markuu Neymar ku dhagaya mala yaabaysid, Neymar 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 ku hayo. Ninkii soo boodo ee la yiri ka war noo sheegaya, la yiri ciyaartooga aad jeceshahay yani inaad ku raaxaysta maqaarkooda, Jeremy Doku tagaya ka warray. Sidoo kale Rayan Cherki, Rayan Cherki macquul waa fiican yahay. Jeremy xataa waa arki karaa. Waxaan oo kale waxay dhihi jireen Soomaalida walaal waxa igu waalino alis dhihi jiray dadka mukawaalooyaa. Marka waa ka sidoo kale Yamal iyo Williams ba labadaba garab waa Spain ready u yihiin bal weyn runtii in World Cup kusoo bilowdaan. Spain favorite ah. Midda kale Spain marka laga tago xulka, waxaa haddaba dukaamada Madrid ay bilaabeen inay sii iibiyaan ama ay diyaariyaan gebi ahaan fanaanadaha Jose Mourinho ya special one ay ku qoran tahay. Mourinho soo laabanaya kacdoon cusub waraa jiri doone wiishka leehayeero Maxamed ilaa iyo maalintii ninka arrintiisa oo ay soo bilaabatay hadda goodsa idinku diloomiya. Barcelona team waa ogahay maqaarkiina wadatiin, laakiin haraanti isku diyaariya, haraanti iyo cayaar dagaal ku dhisan iyo feer iyo isku diyaariya. Ya kolley Mourinho hadda dukaamadii Madrid waxa weeyaan taageerayaasha mar dhow in loo furaa la filayaa inay macnaha mataqaana yacni odaga ay dharkiisa iibsadaan. Saacada ugu dambeeyay Baraysa guulaystay oo xilkii kusoo laabtay. Dukaamada kooxda Madrid xitaa waxay bilaabeen diyaar garow inay fanaanadaha ama maaliyadihiisa ay iibiyaan. Waliba Mourinho waxaa la sheegay xataa inuu indhaha ku hayo ciyaaryahan Manchester ay doondoonaysay Matias Fernandes, oo wax weeyaan markii Man United ay qaadatay Ederson ninkan way rabeen, laakiin 80 milyan ku qiimaysay ciyaaryahan kooxdiisa u laabatay West Ham Serie B. Real Madrid waxa weeyaan marka waxay doonayaan Manchester xaaladda inay ku adkeeyaan, ninkan ka afduubtaan bay doonayaan. Fernandes waa 21 sano jir, caadi maan haysi la soo dhaafay, 36 kulan buu ciyaaray, saddex uu dhaliyay, afar uu caawiyey, 103 jilaafo uu sameeyey. Manchester sidoo kale Elliot Ederson oo City ay hadda qarku saarantan ku tartamayaan Baleba iyo Wharton. Marka Mourinho xitaa canuga yar indhahu ku hayaa. Marka doorashadii Madrid waxay doorasho xamaasad badan bay ahayd. Doorashada suuqa kala iibsiga, doorashada ugu weyn doorashooyinka waa tan Barcelona jaaba jaabay waa Laporta iska soo laabana waaba hadda waaba rooyaabo. Gordon uu idin keenay bilo ka hor waa markuu doorashada Barca kusoo guuleystay, doorasho lagu soo guuleystay. Ibrahim Tunkara lasoo wataa xagaga soo socda, difaaca Barcelona Ibrahim Tunkara aa la doontay, macnaa cunug yariis waa mataqaanid Malakasai waa doorashada Barcelona lagu soo guuleystay, Ibrahim Tunkara la keenaa meesha. Madrid waxa weeyaan fiir, waa lagu tartamay. Ninka kale la tartamay wuxuu yidhi: "Aniga Haaland keena oo laga guuleystay, waxaan keenaa Klopp," uu yidhi, "Rodri aan keenaa," uu yidhi. Perez wuxuu yidhi: "Raggaa ma iga haystiin, Mourinho, Ibrahim Konate, Dumfries ma iga haystiin, 150 milyan Eze Olise ayaan ku qaadanaya," wuri. Macnaha waana ninka beri dalabkiisa la diri doono. Marka meeshaas doorasho weyn baa taalla. Marka alcamuum Konate iyo Dumfries waxa dhan ba waa lagu dhawaaqaya. Mourinho isagoo lagu dhawaaqin ayuu laba ciyaaryahan already ba meel kusii ogyahay oo gacanta loogu dhigay. Waxaana la sheegay Jose Mourinho imaanshihiisa in dhawaan ay noqon doonto. Dukaamada waa kay bilaabeen isu diyaarinta iibinta fanaanadaha Jose Mourinho iyo daabacaadiisa. Laakiin markii la wareeyay Perez markuu guuleystay, waxaa la yidhi: "War ninkii Mourinho goormuu imaanayaa?" "Ma garanayo," ayuu yiri, "balse sida ugu dhaqsiyaha badan buu imaan doonaa. Aad baan ugu faraxsanahay in Mourinho soo laabto," yiri micnaha. Marka arrintaasu waa arrimaha ku aadan dhankan iyo kooxda kubadda cagta weeyaan Real Madrid. Sidoo kale ninka la yihahdo Antonio Rudiger ayaa isagana heshiiska u kordhin doona kooxda. Marka already saddex saxiix waa marka plus Jose Mourinho. Interna waxay war ku sheegayaan in Dumfries markuu ka tagay kooxda, waxay hadda doonayaan baa leeyahay runtii inay waxay sheegeen inaanu yacni dambeed midig laga qaatay wax weyn aanu ahayn. War annaga Hakimi naga tagay ay leeyihiin, Cancelo naga tagay ay leeyihiin, iminka Dumfries ciyaaryahan da'yaraan keysanayn ay leeyihiin oo dambeed midig ay leeyihiin. Runtii cunugaas 20 milyan uu ahaade waa ka baxsaday. Xilli sidoo kale Inter sidoo kale saca ugu dambeyn arkay warka ku saabsan inay mataqaana xitaa ay yacni sheegeen inaanu ka tageen kooxda Hakan Turkiyaanka. Sidoo kale Mkhitaryan heshiis hal sanay siiyeen. Marka taasi waa taa. Ma ilaabi kartid maalintii kooxda Arsenal $1.5 ay ku dareen heshiis ciyaaryahan Suarez. Ayaa berigaas wuxuu ahaa Liverpool ciyaaryahan u ciyaaray. Liverpool xataa waa yaabtay, darbada lagu celiyay lacagtii Arsenal ay soo dirtay. Heshiiska Suarez waxaa ku xusnaa haddaad Arsenal ay keento qofkii keena 40 milyan yaa waa siinayna Suarez. Arsenal erabdar meesha laga gaaray 40 milyan meeshii ka ahayd $1.5 loogu daray, adi $1 loo raaciyay micnaha kooxda kubadda cagta Liverpool. Taas Liverpool waxay u aragtay caay. Xataa qofka hadduu wax naf inuu isgeliyaa la rabaa mugta. Marka Arsenal shan ujeedi maan dadka oo aruursanayso oo lacaga badan suuq ku bixinaysa, bilyan ku bixinaysa, nus dollar ciyaartooy ku dari jireen ciyaaryahanka ay rabaan, $1 ay ku dari jireen ciyaaryahanka ay rabaan. Naf badan ma lahayn. Hadda waa soo jeesteen, ciddi lacag badan ay bixinayaan seasonkan weliba ciyaartooy fiican la keenaya Arsenal. Marka 2003 ma ilaabi kartid. Suarez ayaa wuxuu rabay Liverpool inuu ka tago maadaama Liverpool post Champions League ay heli weysay. Arsenal waxay gudbisay dalab 40 milyan plus $1 ayay gudbiyeen oo ama £1. 40 milyan markay dhigeen meel ay dhaheen halkaas dollarna ku darsada, shaah cabaal ka dhigta Liverpoolay. Kadib Suarez waxaa celiyey oo sasabay Steven Gerrard. Wuxuu yidhi: "War Arsenal shaa ordaysa, wuxuu wax mana dhaanto. Haddaad bixayso," yiri, "koox weyna ku imaan doontee, yaa jeceshaa?" Adiga yaa jeclaan lahayd? Barcelona buu yiri. Way ku imaan doontaa, war usug. Wuu joogay seasonkaas. Seasonkaas markuu wacdaray kii ku xigay Barcelona baaba qaadatay Luis Suarez. Wuxuu yidhi: "Dadka u socotid aniga wax ma dhaamur zeranay ka zeerayaal le," waa yiri kuwaas. Macnaa maxaa u aadaal yiri, macnaa dad meesha ka tegaysa waxaa dad nafci la aadaal yiri macnaa. Marka waxaa yaab lahayd marka Arsenal $1 ka sare inay ku dareen heshiiskaas. John Henry madaxweynaha wuxuu yidhi Arsenal aad buu la yaabay. Waxa uu Twitter ku soo qoray hal hays ama qoraal yaab lahaa oo uu kala jeediyey: "War waxun muwaalan yihiin niman dhane waaweyn." Yani sax waa 40 milyan waa lacagta Suarez lagu rabay, laakiin ma aha inaad $1 soo daba dhigta adiga aad tiraahdo biyo cabaal ka dhigta, waxaas macquul maaha ya. Marka kadib waa laga diiday heshiiskaas kooxda kubadda cagta Arsenal. Gerrard baa qalqaalay ninkan, season fiican buu qaatay, 31 gool uu dhaliyey, Premier League of the season ciyaartoy si fiican loo doortay, kii kale sanadka loo doortay, wixii dhan baa saas ku qaatay. Xataa waxaa jira waqtigiisii Liverpool Suarez ku dhawaaday ku guuleysiga Premier League, laakiin City ay ku garaacday. Barcelona buu hal sano kadib tagay. Marka siduu Gerrard yiri, wuxuu yiri: "Hal sanana la joog, kooxda aad rabto imaan doontahay." Barca uu tagay, Champions League, La Ligue, Club World Cup iyo koob badan ayuu ku guuleystay. Marka Arsenal ujeediin waa koox $1 yaa $1 iyo wax ku raadin jirtay ahaan jirtay micnaha. Nimanka maanta mataqaanaa ee aan leenahay lacag ay yeeshteen oo bilnay suuqa ku bixinayaan. Keliya 3 habeen baa ka harsan in la baaso koobka adduunka. Ogow, koobka adduunka sharciyo badan baa lagu soo kordhiyey. Ingiriiska oo kale waa loo yaabaa dadkan la kala riiriixaayo iyo hawshii Arsenal ayuu rabaa Tuchel inuu geeyo World Cupka, laakiin sharciga laga soo saaray hawshaas qofkii qof riiriixaay iyo ya hawshaas Arsenal ku mooday Afaarada inta keentina la kaarle dhac la dugsiina, xataa koornada intaan la soo gamin haddii la arka ciyaaryahan qof kala tuuraya, kaara lagu qabanaa. Dadaa sanadkan wax isku maray aa ku mooday, laakiin laiskama yeeli doono. Sidoo kale biyo cabid dheeraad baa jiri doonta, 3 daqiiqo oo nasasho ah labada qayb la sameynaya. Markii qaybkooda ay dhamaato, macnaha labada qaybta hore markay socoto, 3 daqiiqa la nasanaa, biyaa la cabaa. Qaybta labaadna sidaas oo kale 3 daqiiqo oo nasiino oo biyo cabid baa jiri doonta, maadaama halkaas ay yihiin Maraykanka meel aad u kulul oo laga yaabay ciyaaraha qaar marka iyagoo 10 sac ay ciyaarayaan kuleel ay ciyaarayaan ama 9 sac galabnimo kuleel ay u tahay. Markaas annaga waxay noo tahay 6 saac habeenimo iyo 5 saac habeenimo. Marka dadka qaar ciyaarooda waa loo cimaamado. Cristiano Ronaldo oo kale 2 saac habeenimo ku jiraa. Messi unbaa ciyaarihiisa rafaad iska yihi mooyaane, Messina asna habeen xilli wareeg waa yaqaanaa ya, laakiin xilliga Messi ciyaaraya waqti waa u degan yahay xaggiisa. Annaga si dhafaray noo tahay. Ronaldo waqtigiisa annagu way noo fiican tahay 2 saac habeenimo waa, laakiin isaga way u daran tahay duhur maskaxda banaanka laga keena kuleel dartiis. Inkastoo asaga Sacuudi uu joogo, nin Sacuudi joogo oo kuleelkeeda soo arkay, jawa jawa Maraykan jawa, nin Sacuudi kuleelkeeda soo arkayo. Marka taas waa taa. Kolley Ingiriiska ayaa laisku hayaa arrinta Bellingham. Ninka la yidhaahdo Neville wuxuu leeyahay Rogers waan jeclahay, Morgan Rogers, laakiin wuxuu leeyahay runtii Bellingham ayay tahay weli inuu kusoo bilo safka koowaad. Ninkaas nin weyn wari, maxaa idinku dhacay? Bellingham inta keed la geliyo ama Morgan Rogers Aston Villa u ciyaara inaad kusoo bilowdo ciyaarta rabtaan buri, waxaas wax suurtagal maahan buu leeyahay runtii. Sidoo kale Jamie Carragher ayaa kaas Neville buu ahaa. Jamesna wuxuu leeyahay runtii sanadkan bur Ingiriiska niyow ilama ahan burin wax ka keeni doonaan World Cup-ka. 60 sano kuma guuleysan wax kooba, ogow. Marka Jamie wuxuu qabaa in kalsooni badan aanu ku qabin xulka Thomas Tuchel uu xushay, ciyaaryahanna khatar badan uu ka tagay. Jamie wuxuu qabaa in Bellingham aysan ahayn World Cup inuu kusoo bilowdo oo ninka kale isna uu kaga horeeyo. Ingiriiska taageerayaashooda waa kuwa aad u edab daran baa lagu tilmaamaa. Waa loo digay taageero walba oo ticket goostay, waxaa loo daba dhigay warqad qoraal oo sheegaysa taageerihii dad caaya, dhibaato garoonka geysta, dhaqan xumo la yimaada, waa la qabanaa, garoonka laga saaraa. Maraykan allah meeshaas ciyaar ma taallo sanadkan. Maraykan la geeday. Trump wuxuu yidhi ani buuq buuq dhamara yiri, ninkii buuq keeno ha laga saaro garoonka. Marka reer fana Ingiriis waxaa la yidhi taageerayaashin idinka ugu erab daran, haddaad foul gashaan waa laidin saara la yidhi. Midda kale, Iiraan waxay leedahay anaga si waxaan dareemaynaa inay si xun inala dhaqmay leeyihin World Cup, waana sax. Ayaga Maraykan isdagaalo ilaa hadda dagaalkooda waa socdaa. Fafardhiskooda wuxuu ku yidhi 50-50 wuu yidhi Trump, nimankan sagaal shaqadood hadda isku laaban karna dagaalkooda. Marka waxay leeyihin nimankan anaga si xun baa nala dhaqmaya, waana saxo. Waxaa la yidhi waddanka Maraykanka 4 sax taan ku dhex noolaan kartiin la yidhi. Idinka Mexico ay degan yihiin, maalinta ciyaar leedihiin leh Afgooye ka soo baxaysiin, Xamara ku ciyaaraysiin, 4 sac mid ku dhamaanaysa, Xamar una ka baxdeen camal oo Afgooyin ku laabatiin camal waa ama inta yacni 90 mitir, 90 kilomitir Jowhara ka soo baxaysiin, maalinta ciyaar leedihiin subaxii soo baxaysiin, Xamar waxaa kusoo aadaysiin 6 saac duurnimo camal, galabtaa ciyaaraysiin broni. Markaad broniga ciyaartiin, Maraykan wuxuu yahay igu hooyin aniga iga laabta, Mexicanadiina ku laabta. Mexico arrintan dhexdhexaad ka noqotay mooyaane, xataa Iiraan ciyaaraha ma kasoo qayb gali rabin. Marka waxay dareemayaan cadaadis iyo culays weyn. Midda kale, arrinta tikidhida ayaa laisku haystaa. Ani Maraykan waa fahmaada xariif inuu yahay maalud. Maxaa idin lahaa? Maraykan waa cabsanooya, wuxuu isleeyahay dadkan oo tikidhada badan asiinis Iiraan ama abu abuule ku jiraa, abu heblow iyo amuu ku jiraa ay isleeyihiin. Maraykan waa sidee noqotay. Maraykan waxa weeyaan tikidhada sababta uu u diiday waxa weeyaan oo uu ugu diiday saraakiil badan oo Iiraan ah, wax kale ma ahan, wuxuu diidayaa fardhis iyo inuu lasoo dhex galo ila mugta labadan wadan waa isdagaalsan yihiin. 15 sarkaal oo Iiraan ah oo footballka ayaa loo diiday Maraykanka inay galaan. Ya weliba waxaa ku jiray hogaamiyaasha xiriirka kubadda cagta ee Iiraan baa ku jiray. Marka sababta ugu weyn wax kale maahan baa lagu leeyahay runtii, waxa weeyaan Maraykanka wuxuu diiday inuu bedelo mowqifkiisa adag ee ku saabsan shuruudaha fiisaha ee lagu soo rogay xul kubadda cagta Iiraan. Maraykanka wuxuu sheegay inuu sii wadi doono baaritaan adag, islamarkaana aan u ogolaan doonin in dad uu u arko waxay iyagu ugu yeeraan fidna wadayaal iyo wax kasii daranba si qarsoodi in dalka loo soo geliyo, iyagoo iska dhigaya xubno ka tirsan wafdiga, kadibna meeshii dagaal ay ka bilaabaan. Marka aniga male soo dhex dhuumana yuri dadkaan faraha badan inta usoo wadayni yuri ciyaaryahan yar uu ogolaaday, xataa madaxdii wuxuu yiri ma soo bixi karaan. Midda kale, waxaa kaa yaabin doona Maraykan iyo Iiraan oo hadda isku haysta siyaasadda ayaa kubadda cagta ciyaari doona. Haddii labadooduba ay ku dhamaystaan boosaska labaad ee gruubkooda, wareegastii labada isku dhacayaan maalintaas, maalinta maqaarka adduunka ka dhaca. Maraykan dhagaha laga tumaa, inkastoo Maraykan uu fiican yahay baronigiisa, laakiin Iiraan easy maanta adig aba Iiraan maqaar waa haysaa. Maalintaas baroni ka dhici doono yaa reer Khamani Iyo Trump a isgala Bruno isku hela maalin xataa waa iska qiimeynaya wax kasta. Suurtagalnimada kubadda cagta way jirtaa. Laga yaabo inuu Trump yiri, uu yiri madaxweynaha FIFA, waryaha FIFA, nimankan ma isku aadi karnaa? Suurtagal waa wuri macnaha haddii labaad isku kala dhamaysatiin wareegga sidee labada isku arki kartiin. Markaas wuxuu dhahaa Trump, mataqaanaa horta niyow sewa Iran xulkooda ma fiican yihiin uu leeyahay. Ya waa iska sii fiirinaya maalintaas. Marka ciyaarta adduunka ka dhici doonta haddii labadan ay isku beegmaano tawata waa ka Eriksen mar kale garoonka ku dhiman gaaray xalay. 5 sano ka horna saanoo kale garoonka ugu dhiman gaaray. Hadda waxay leeyihin dhakhaatiirta xalay waxaa ku badbaadiya leeyahay, runtii waxaa badbaadiya leeyahay bahalka ICD-ga. Marka waxaa la sheegay ninkan haddii garoonka aanu ooli lahayn qalabka wadnaha lagu rakibo, ninkan u dhumaan lahayd, meeshuu ku dhex dhiman lahaa. Ya marka waxay sheegeen ninkan ugu digeen dhacdadan dib ay usoo laaban doontaa la macnaha wiilow baronigan iska dhaaf ama kii ku dili lahaa leh runtiyo. Intaasna waa inta ogow markii ugu horreysay taariikhda 10 koox oo Afrikaana ama 10 wadan Afrikaana ayaa World Cup ka qayb galaya. Taasi waa inuu chance weyno laga yaabee in ay mataqaanaa runtii ay wax keenaan. Sanadkii hore semifinal baynu gaarnay reer Africa haddaanu nahay. Ogow AC Milan ayaa weli qarka u saaran. Ole Glasner, tababarihii bale saddexda koob u qaaday, weligood koob baanu ku guuleysan ka hor isaga. 6 saacadood Milan bay kulan wada qaateen, inkastoo Feyenoord ay doonayso Van Persie raacsideysay ninka kan, laakiin isagu AC Milan buu sugayaa. Wuxuu kusoo kordhay ciyaaraha, saaxiib yaal, waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe. Nabadgelyo.